Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah doorashada golaha shacabka oo maanta ka bilaabatay magaalada Baydhabo, laamaha ammaanka gobolka Bari oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada Maraykanka oo heegan la geliyey xilli laga cabsi qabo duulaanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay ballan uu ugu baxay madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargarooba. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Janaayo 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Doorashada golaha shacabka ayaa iyana saakay ka bilaabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona halkaas laga wado in lagu doorto ilaa afar xildhibaan. Ugu horreyntii, Isaaq Maxamuud Mursal Fanax ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 231 ee xubinimada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo helay codad gaaraya 72 cod, halka musharaxii la tartamayey Maxamuud Cali Mursal uu helay 15 cod, sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa xumaaday laba cod ayaa hallaabay. Dhanka kale, Maxamed Jaamac Mursal Geele ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 56 ee xubinnimada golaha shacabka baarlamaanka federaalka, isagoo helay codad gaaraya 79 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac uu isna helay 12 cod, waxaana hallaabay hal cod. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sida la xaqiijiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sida la sheegay doonayay in ay qaraxyo ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka oo kaashanaya laamaha sirdoonka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay xubnahaas oo habeen ka hor ka yimid dhinaca buuraha Galgala, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka oo la hadlay warbaahinta. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in dhammaan xubnahaas qirteen in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana lagu sameynayo baaritaano dhammaystiran, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa kasoo badanayay falalka lidiga ku ah ammaanka, iyadoona dhanka kale ciidamadu soo bandhigeen rag ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo hub fara badan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay jirto isku duubni guud oo ay madaxda Yurub kala leeyihiin ciidamada Ruushku ka dhisayo xadka Ukraine, xilli Maraykanka uu ku dhowaad 8500 oo ciidamadiisa ah u diyaariyey dagaal, iyaga oo la geliyey heegan sare xilli ay meel adag marayso xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli Ruushka uu beeniyey in uu tallaabo militari ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo uu 100,000 oo askari geeyey xuduudda labada wadan. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa in wadahadal telefoonka ah uu la yeesho xulufadiisa Yurub si isku aragti ay ugu noqdaan duulaanka laga cabsi qabo in uu qaado Ruushka. Dalal ka mid ah NATO sida Denmark, Spain, Bulgaria iyo Netherlands ayaa diyaarado dagaal iyo maraakiib u diraya bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaas. Pentagonka ayaa sheegay in weli aan go'aan laga gaarin in ciidamada loo diro Yurub. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad degnaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo magaalada Beledweyne, kadib markii ay xalay magaaladaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay oo ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka magaaladaas. Dibadbaxa ayaa waxaa lagu soo horjeeday safar la sheegay in uu Beledweyne ku tegayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shacabka dhigayay dibadbaxa ayaa isugu soo baxay xaafadaha qaar iyo wadooyinka magaaladaasi, waxaana markii dambe kala eriyey ciidamada ammaanka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaybo ka mid ah magaalada lagu arkay ciidamo taabacsan sarkaalka lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidanka militariga, balse haatan si weyn ugu soo horjeedo Hirshabelle, isaga oo la magac baxay Kacdoonka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa muddo kooban saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee Beledweyne, kadib markii ay dibadbaxyaashu isku ballaariyeen xaafado dhowr ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan oo ku aadan rabshadahaasi.
Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan Muqdisho loo soo qaaday Jenaraal Xuud oo ka mid ahaa xubnaha diidan Hirshabelle, kaas oo wadahadal kula jira dowladda dhexe. Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyey in ay ka dhacaan kuraas ka mid ah doorashada golaha shacabka, waxaana weli ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay dhismaha Hirshabelle, gaar ahaan doorashadii madaxweyne Cali Cabdilaahi Cali Guudlaawe. Gudoomiyihii aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay go'aankii kasoo baxay xukuumadda Rooble ee la xiriiray ONLF iyo Qalbidhagax ayaa sheegay in Farmaajo uu markii la dhiibay Qalbidhagax uga baxay ballan uu ka qaaday oo ahayd inuu dhiibi doonin. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in uu aad ugu faraxay go'aanka xukuumadda Rooble, kaas oo sida uu sheegay uu muddo dheer ku taamayey, marar badanna uu ku taliyey madaxdii hore. Cabdi Xaashi ayaa aad ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada. "Waxaad saxdeen dembi horey u dhacay oo dowladdii Farmaajo madaxda ka ahaa ay gashay, kaas oo ahaa in la dhiibo Cabdikariim Muuse Qalbidhagax oo aan dalkiisa ka gelin wax dembi ah. Ururka ONLF oo u dagaalama xorriyadda Soomaalida dulman ee la haystana ku sifaysay urur argagixiso ah," ayuu yidhi gudoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in go'aankii xilligaas ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay Qalbidhagax iyo ururka ONLF uu aada uga naxay. "Wixii tabartayda ahaa waan ka dhageystay, waan ka geystay, waxaan soo jeediyey talooyin badan, laakiin cidina igama hoos qaadin," ayuu yidhi gudoomiye Cabdi Xaashi. Wuxuu intaasi kusii daray in go'aankii kasoo baxay xukuumadda uu farxad weyn geliyey, kaas oo meesha ka saaraya gafkii ay geysatay dowladdii Farmaajo. "Waa ku mahadsantihiin ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa," ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Horey gudoomiye Cabdi Xaashi wuxuu u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka ballan qaaday in Qalbi Dhagax aan loo dhiibi doonin Itoobiya habeenkii ka horreeyey maalinkii la dhiibay, balse ay soo baxday in muwaadinkaas la dhiibay. Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in wixii maalinkaas ka dambeeyey uu aad u nacay madaxweyne Farmaajo, waa sida hadalku u dhigee. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay hadal hayn badan oo ka dhalatay safarkii madaxweyne Muuse Biixi ee dalka Itoobiya, kaasi oo la xiriiray dekedda Zaylac. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya aysan ka wada hadlin arrimo la xiriira dekedda Zaylac oo muddooyinkii dambe la isla dhex mariyey in lagu wareejinayo Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay dooneyso in ay xoojiso xiriirka Somaliland, ayna ka wada hadleen labada dhinac ganacsiga, nabadgelyada, dhaqaalaha, isticmaalka dekedda Berbera iyo isku dheelitirka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu intaasi kusii daray, "Itoobiya waxay siisaa ardaydeyna scholarship fara badan, taasna waxaa ka wada hadalnay in lasii kordhiyo oo lasii joogteeyo." Arbacada toddobaadkii hore unbay ahayd markii ay kulan yeesheen Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tagay Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Abiy Axmed oo isagu u fidiyey casuumaad uu ku tagay Addis Ababa. Si kastaba, xukuumadda Itoobiya ayaa xilligan sii xoojinaysa xiriirka ay la leedahay Somaliland oo ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay ay saaxiibo isu dhow ahaayeen Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey guddiga soo xulaya ergada ee afar kursi oo dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashada Galmudug, kuwa oo ay ka mid yihiin nabadoono iyo bulshada rayidka. Kuraasta ay shaaciyeen guddiga doorashada Galmudug ayaa kala ah Hoob 248, Hoob 64, Hoob 89, Hoob 96, waxaana ka mid ah kuraastaasi ku tartamaya haween. Kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 771, 61 ayaa dib loo dhigay shaacinta ergada dooranaysa kuraastaasi, waxa ayna afartani kursi ka mid ahaayeen toddoba kursi oo dhowaan la shaaciyey. Maalimaha soo socda ayaa la filayaa, gaar ahaan toddobaadkan dhammaadkiisa, in la qabto doorashada afarta kursi ee haatan la shaaciyey. Intaas ayaan kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.